Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, sidaa ku arkaysaanba, Iran waxay soo bandhigtay inay soo qabqabatay maxaabiis ay ku sheegay inay yihiin askarta dalka Mareykanka, sida muuqaalka aad ku arkaysaanba. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa ka dhacay Tehraan wax aanan caadi ahayn. Xalay Tehraan waxa ku dhacay caalamka dhan baa isweydiinay oo laleeyahay war wax la adeegsaday muxuu yahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ingiriiska maanta mudaharaad ba ka dhacay, kaasi oo dagaalka lagaga soo horjeedo doonayana in nabadda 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 in laga shaqeeyo. Wadamada Khaliijka iyo aan dhahay weliba wadamada Carabta waxay ka shaqeynayaan ama digniin ay u dirayaan Iran. Way leeyihiin haddii mar kale aad faragelin gudahaya ku samayso dee wixii dhacaa annaga mas-uulka ma nihin. Hadda waxaa socdo shir jaamacadda Carabta ay leedahay dhowaan la qaban doono oo arrimahaas lagu cambaareynayo oo Soomaaliya qayb ka noqon doonto. Barnaamij waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shada iyo Gooni labaduba. Haddaan ku bilowno, Gooni ku bilaabi doonaa iyo weli maxaabiista laga soo qabaqabtay dalka Mareykanka ee Iran ay soo bandhigtay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Iran waxay sheegtay in maxaabiis fara badan ay gacanta ku hayso oo Maraykan ah, kuwo kalena inay dishay sheegtay oo dagaalka ay ku dishay. Mar haddii dagaal uu dhaco, dhibaato badan ay imaanayso. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay waxaa la baadigoobayaa diyaarado iyo dadkii wadayba. Gabar waxaa arkayna hadda dhowr maalin ka hor iyadoo inta diyaaraddii baarshuud isaga tuurtay, diyaaraddii qaraxday ee ka degtay Kuwait.
Meel cidla ku degtay.
Kuwait ku degtay oo saddex nin oo iska duurjoog ah ee heleen sawir isaga soo qaadana la arkay. Marka baasha mar haddii aad dhibaato gasho, dhibaatada adna way ku saameyne, qofka aad la gashana way saameyne. Ila mogta maadaa tira anaa awood badan iyo anaa xoog badan, tiir rabbiyaa meel taala.
Sax.
Adoo xoog badan ayaa waxaa laga yaabaa inaad wareerto.
Wax kalaa qoranay.
Haa.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay bahalkan hadda maroodiga arkaysa isagoo weyn, rakaha ama raha haddii la dhaho sanka hadduu ka galo, dhulkuusu garaaca.
Bas wey. Aada weyn.
Mar inta aragtay xoog leh rano haddee rakada haddii lagu istaago bis waay. Marka baasha awoodda la yidhaahdo haddaa isbido dhibay kuu geysanay. Ana marka waxaa aaminsanahay hadda dagaalka xalay horta Iran wax ku dhacay wax fiican maahayn. Duqeyn zaayida ku dhacday oo dadku ay leeyahay xataa Maraykan keliya ma geysanin duqeyntaas oo magaaladii qayb ka mid ah waaba la dumiyeyba.
Ma ahayn waxan. Kow.
Iranna dee waxaa umalaysaa hadda wixii ka dambeeya inay ayadu leedahay anagu wax aan reebanayna Ma jirtaba.
Ma jirtaba. Haye.
Qof aan hogaansamaynana ma jirto. Go-aankeenu waa noo meeshiisii.
Sax.
Gabar haddii naga nooshahana dagaalka waa wadaynaa.
Waan wadaynaa. Haye.
Marka waa laba go-aan oo kala duwan. Maraykankana haddii kow markab kale saddexaad oo dal baa leeyahay oo leeyahay soo dira Bariga Dhexe.
Haye.
Marka xaaladda Bariga Dhexe aad u cakiran tahay. Wadamada Khaliijka qayli dhaan ay soo saareen, weliba digniin ay ugu dareen. Digniinta ugu dareen waxay tahay Iran baashi inay joojiso. Hadday joojin weysana dee nin walba meeshii awooddiisa oo ka isticmaalayo Inuu isticmaali doono.
inuu isticmaali doono.
Marka xaaladda bariga waxay cakiran tahay Bidhaanow, waana arki doonaa meesha ku dambeyso. Hub aruursigii iyo diyaar garowguna weli wuu jiraa. Wadamo fara badanna way kusoo beerayaan, inkastoo wadamada qaar hadda ay diidan yihiin qaabka wax u socdaan oo Maraykanka gudihiisa xataa ay leeyihiin dadka ay leeyihiin war dagaalkan bariga dhexe maxaa naga jira anaga? Anagu ma bariga dhexaan ku naalaa? Ma Asia iyo waxaan ku naalaa iyo maxaa la yirahdaa iyo Carabta ma ku naalaa?
Maxaa na
Khaliij, maxaa na geliyey? Dadka qaaraa la yaaban, xataa sanatarada Maraykanka oo aqalka cad jooga waxay leeyihiin, war waxaan annaga shaqo kuma leeyahay naga daaya. 950 bilyan oo khasaartay oo macno daro ah oo ay leeyihiin suuragal maaha.
Aada weyn.
Marka maxaa adigoo dhaqaale haysta eber isu geynaysaa? Marka aniga Maraykanka waxa wada waxaa waaye sheekada ninkii dhaqaalaha inta ka batay suuga ay deen diiday siigo iyo dabadul yiraahdo.
Kow.
Sheekadiisii le waa ninkii taajir oo xoolo badan iska haysta intuu kibreeyo hilibkii iyo caanihii ka bateen, wuxuu yidhi subag waa iga batay, siigo iyo dabadul. Markaas xoolihii iyo islaamihii wixii eber laga dhigay.
Laga
Marka Maraykanka hadda inuu nabaad guur adduunka u keeno, baahida sicir bararka u arko ayuu raadinaya, wax kale ma raadinaya.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, xaaladda caalamka waxaa artaa inay isbedeshay. Shidaalkii iyo waxa kasta cirkaas uu galay, adduunkii isku socodkaa mataqaana ayaa adkaaday, wadamada Carabta mataqaana waa baaba'een intoodii badna, Iiraan xalay waa sii baaba'aysay. Maanta mudaharaad baa ka dhacay Ingiriiska.
Aad iyo aad baa mahadsanta Bidhaanow. UK, gaar ahaan magaalada London, waxaa ka dhacay dibadbax aad u weyn oo kumanaan kun oo qof ay isku soo baxyadaas ay iskugu yimaadeen, ayna ku dalbanayaan in maaragtayay gebi ahaanba la joojiyo dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka lagu hayo dalka Iiraan. Ay ku dhawaaqayeen, waxay lahaayeen joojiya dagaal ogayaasha sida Trump iyo waxay magaciisa sheegayeen iyo xogagan Iiraaniyiinta ayay sheegayeen Oo labada ugu baaqayeen inay xabad joojin bilaa shuruud ah ay ku dhawaaqaan, iyadoo dunida ee maaragtay si weyn looga dareemay dagaalkan waxa uu keenay dhaqaalaha, dhaqaala burburka weyn ee taagan, sicir bararka saliidda, wax walba, cunadii ay nooc kastoo ay ahaataba dunida si weyn looga dareemay oo meel walba ee qayldhaantu ay kasoo yeedhayso.
Inay sameeyaan.
Marka dowladda UK iyadoona markii horeba dagaalkan aan si weyn ugu jirin, inkastoo le si dadban bay ugu jirtay, haddana si toosa UK qayb ugama ahayn, oo kii Maraykanku uu ku eedeynayey inay diiday garoomadeeda in la isticmaalo, inay dagaalkana ay toos ugu biirtana ay diiday. Haddana sida ay tahay, shacabka UK waxay dareemayaan inuu durba soo gaadhay kulaylku, wax walbaa qaali noqday.
Kow.
Maraykan baa lagu leeyahay shidaalka meesha 500 uu ahaan jiray maanta wuxuu marayaabaa la yidhi 1000 buu marayaabaa la yidhi.
Kow.
Cirkaasuu galay shidaalkii.
Haye.
Wax tallaabo qaada gaadiidka o dhan intii bakin gaadhiyaal dhigaa laska wada seexday oo waxba wax dhaqaajiyaa lalayahay. Trump wuu ogyahay arrintaas inay jirto, laakiin Trump wuxuu diidan yahay inuu dagaal uu isku dayey oo uu hal mar dharka usoo dhigtay asagoo natiijada ugu dambeysay guusha ka keenin inuu kasoo noqdo.
Inuu ku fashilmo.
Wuxuu isleeyahay haddaad maanta halkaa ku joojiso, kii hore meel baa lagu joojiyey, way kasii dareen nimankii. Haddaba kuwa wacdaraha dhigay. Maanta haddii la joojiyo, Iiraan haddii hal sano kadib loo soo laabto, meesha loogu iman maayo, ayadoo saddex afar Iiraan ay loo imanayaan.
Bas wey. Kow.
Marka Trump wuxuu isleeyahay hadda
Waayo dagaalkii 12-ka beri leer joojiyey. Waxaa tiba ka dhacan ka dambe.
Waxaad ogeed baa ka dhacay. Marka hadda Trump wuxuu isleeyahay dagaalkan khasaaro badanna wuu inaga soo gaaray, lacag badan waa inaga baaba, dhaqaalo badan baa burbura inaga yimid, dunida oo dhan buu halaagay. Dalalkii aad xuurada ku haysateen ama aad sida fudud ku haysateen ee khaliijkii ayaa wax fahmay oo hadda qaylo bilaabo leh, annaga Trump ama Maraykan waxba nooma hayo, wuu nala gooye leh. Maxaa oo hal dalaalo weji hore la yimaadaan. Siyaasadaadii arrimaha dibadda way fashilantay Maraykanow. Marka Maraykan wuxuu isleeyahay si siyaasadaadii arrimaha dibadda ay usii shaqayso, waxay kusii shaqayn kartaa Maraykan oo guul gaadha, Maraykan oo Iiraan intuu cagta mariyo soo afjara, maamul cusub loo dhiso, dad Maraykanka ku dabafayla oo sida khaliijka oo kaleeta halkaasi ka yeeleela, madaxdii Iiraan oo dhanna halkaasi ay ku baxaan, iyo nimankii la haystay ee khaliijka oo la dhaso maartaan sidaan u baabi'iyey.
Maamul ka dhiso.
Haddii aad joogi weyday nina saama ini baabeen.
Sax.
Waddaday mareen baad maraysaan, haddii kale laynka sidii u haysta waxba iska gimbedeli.
Kuwan carabta iyaga ma kula tahay marka inay guul keeni karaan, maadaama hadda hanjabaad bay wadaan?
Carabta waxaa hadlay Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay duqeymo ku socdaan dalkeeda oo duqeymo isdaba jooga ay Iiraan wado.
Kow.
Waxay sheegeen in ayagii Imaaraadkaba si maalinlaha loo weeraro. Marka Iiraan waxay ku leedahay hadday joojin weydo, digniintu waxaa waaye hadday joojin weydo laba tallaabaan qaadaynaa.
Kow.
Mid waa mid argoosi ah oo in anagu weerar aan tegin tabartanada meelana dhigto. Midna waa mid ah inaan garoomadanada si toosa ugu fasaxayna Maraykan inuu ka duulo uu Iiraan ka weeraro.
Sax.
Labadaasay sheegeen. Waxay dhahay hadday sii socdaan duqeymuhu Iiraan, digniinta aan u dirayn waxaa waaye inaan anaguna aan dagaalami doono, sidoo kale garoomadanadu ay noqon doonaan kuwa toos Iiraan looga weeraro. Hadda waxay dhaheen weli wax weerar ah oo Iiraan garoonada lagaga qaada ma jiro.
Ma jiraan.
Ilaa waa tuhunun.
Kow.
Wayna naga gardarantahay Iiraan.
Haye.
Laakiin intaa in ka badan dulqaad ma sii yeelan doono ayay Sacuudigu toos ugu sheegeen dowladda Iiraan. Waqti yar baynu qabteen.
Sax.
Hadday intaasi ay joojin waayaan, tallaabaan qaadaynaa bay dhaheen. Marka Iiraan qudhigeedu, Soomaalida waxay dhahdaa abba aqlaad leeda carar maxaa dhaama. Iiraan anigu waxay ila tahay qudhigeedu duqeymahan ay iska wado dunidoo dhan bay rabtaa inay wax kusoo fasaxdo.
Haye.
Hadday dunidoo dhan kugu soo fasaxdo oo halkii maalinba laga yaabo inay 1000 weeraro ay dhacaan oo jiho walba ah, dee Iiraan qudhigeedu wax ka soo hari maayo, dadku way baaba'ayaan.
Sax.
Iiraan qudhigeedu cadowgeeda iyo inay kala garataan iyo ka liita. Hadday nimanka khaliijka dhahdo war xaggiinan yaa lagaga soo duulin, idinkana faraha inaga qaaday, Maraykanka iyo ciddiisa kale la socota reer galbeedkooda sugaan aadaaye, qudhigeedu Iiraan halkaas way u sahlanaysa, dadka adduunkana wuu taageer, caalamka islaamka wuu taageeraya.
Laakiin weerarada inta badan carabta lagu qaaday waxaa lagu leeyahay Iiraan keliya maaha, dad kala qayb ka qaadaya.
Meeda qoladii kale way Qoladii kale waxay dhaheen anagu midna, iyaguna way hadleen.
Gacan qabsan baa jirta. Kow.
Qoladii kale waxay dhaheen anagu qoladii koofiyada yartay annaga waxay dhaheen eedaha nalagu soo jiiyo waxba kama jiray dheheen.
Haye.
Weliba waxay dhaheen Iiraan weerarada ay qaadaysa bay dhaheen ay ku qaadaysa khaliijka waa tabaryarada reer galbeedka buu yidhi Netanyahu. Tabaryarada reer galbeedka.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaas maa kusoo afmiiran la wadaaga.